Militariga Somaliland meel kastay joogaanba waa salaamaya dhammaan shicibkayga iyo dalkaygana. Waxaan leeyahay nabad ku noolaada. Waxaan se ka cabanayaa.
Waa mid ka mid ah askarta naflacaariga SNM oo ka mid ahaa odayaasha ku soo jabay dagaalkii gobolka Sool, Gooja Caddana orodka iyo cagaha uga baxsaday. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Caynaba duleedkeeda, isagoo dhanka Burco ciidamada u cararay ku jira ayuu ka eed sheeganayaa mushaar la'aan xoog leh. Ceebta, fadeexadda iyo jabka soo gaaray naflacaariga SNM keliya kuma eka dhanka ciidanka iyo militariga, balse dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa gaaray nidaamkan guuldarro xoog leh. Waxaana laga cabanayaa in Muuse Biixi uu soo rogay in dadka xitaa haafka bariiska ah ka cunaya gudaha Hargeysa lacag la dul saaro, taas oo hoteelada iyo maqaayaduhu ay diideen, qaybtoodna xabsiga loo taxaabay. Eed iyo qayladhaan ayaa socota. Ninkan odayga ah waxa uu sheegayaa mushaarkiisii in loo soo diray $20 oo keliya, uusanna helin wax kale, ama marka shilin Somaliland laga dhigo 200 oo shilin oo keliya ayuu sheegayaa in loo soo diray, isagoo soo bandhigay warqadda caddaynaysa, islamarkaana cabasho ka muujiyey. Waxuu sheegayaa in muddo sanad ka badan uu ka dagaalamayay gobolka Sool, islamarkaana 8dii bilood ee ugu dambeysay Gooja Cadde uu ku jiray, maalintii 25kii bishii lasoo dhaafayna uu caga kaga baxsaday halaag iyo hoog uu indhihiisa kusoo arkay. Isaga oo dhibaatadaas oo dhan soo arkay ayuu sheegayaa in Muuse Biixi uu qaatay go'aan ah in mushaarkiisa uu ka jaro oo loo soo diray 200 oo shilin oo laanta ah, una dhiganta $20, taas oo muujinaysa jabka iyo guuldarrada naflacaariga SNM gaaray. Waxa uu sheegayaa in uusan hayn wax uu biil uga dhiga caruurtiisa uu muddo ka maqnaa Gooja Caddana uu ku go'doonsanaa. Waxa uu sidoo kale odaygan sheegayaa in aan loo ogolayn in uu reerkiisii aado, deegaankiisii uu tago, taas beddelkeedna loo sheegayo in ciidamada dib u habeyn lagu samaynayo, dib loo abaabulayo, dagaal kalena ay qaadayaan. Waxa uu gardhigtay beesha Isaaq iyo sidoo kale waxgaradkeeda, wuxuuna weydiiyey haddii arrintan ay suuragal noqon karto ama ay u qalanto in si toos ah dhibaatada noocan oo kale ah loogu sameeyo. Wuxuu sheegayaa in Muuse Biixi uusan waxba u ogeyn, islamarkaana uusan waxba u qaban, taas beddelkeedna xitaa mushaarkiisii uu ka hortaagan yahay oo dhibaatadan loo geysanayo. Hargeysa waxaa laga dareemay lacag yaraantan xoogga leh. Waxaa sidoo kale uu ninkan odayga ah soo bandhigay xog markii hore bannaanka u soo baxday dhowaan, balse loo arkayay inay tahay war iska been abuur ah oo baraha bulshada la gelinayo. Waxay xogtaas tahay in inta badan dhaawacyada yaalla magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa aysan helin mushaaraadkoodii. Odaygan ayaana sheegay in oday ay isku unug ahaayeen oo isku meel ka dagaalamayeen oo ay feer jabtay ka hor dagaalada, lagana soo qaaday Gooja Cadde iyagoon weli ka soo bixin, uu hadda dhaawiciisu yaallo Hargeysa, islamarkaana uu si cad ugu sheegay labadii bilood ee ugu dambeysay wax mushaara inuusan helin, isaga oo isbitaal yaalla oo dadkiisa iyo ehelkiisu oo keliya ay dul wareegayaan, taas oo muujisay jabka iyo guuldarrada naflacaariga SNM iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee ay la kulmeen. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u geeriyoodeen, islamarkaana ma jirto wax weyn oo ay qaadeen marka la fiiriyo naflacaariga SNM. Muuse Biixi isaga ayaa xanuunsanaya, waxa uu yaalaa isbitaal gudaha dalka Jabuutiya. Khadra Maxamuud Xayd, haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle oo ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi, ayaa ku booqatay xalay isbitaalka Jabuuti. Muuse ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aada u liidata. Sonkorta ayaa ku kacday, muddo sonkorta ku kacsanaydna lug iyo gacan ayaa degay. Odayga Muuse Biixiya isbitaalka ayuu dhex yaalaa, warbaahinta kama soo muuqan. Markii loo qaadayay isbitaalka Jabuutina waxaa la geliyey carrada inuu tegayo Caynaba iyo Oog, si dadka Hargeysa ay u moodaan inuu ku maqan yahay Caynaba iyo Oog. Ciidamada ku sugnaa aaggaas ayaa isaga baxay markii 2 maalmood lagu maaweelinayay in Muuse Biixi uu soo socdo, waxayna hadda joogaan inta udhexaysa Caynaba iyo sidoo kale dhankaas iyo magaalada Burco, iyadoo qaybtii halkaas ku sugnayd ay hadda kaba eed sheeganayaan mushaar xumi. Odaygan soo bandhigay Dhibaatada la xiriirta in mushaarkii laga goostay, sicir bararka nidaamkii SNM ku habsaday iyo guuldarrooyinka isdaba joogga. Waxa uu sheegay in mushaar la'aantan ay la qabaan dhalinyaro badan oo ciidamada SNM, balse waxa uu sheegay inaysan hadli karin oo loogu hanjabayo in lagu shabadaynayo qarandumisnimo, in xabsiga loo taxaabayo iyo in gebi ahaanba laga raacdaynayo ciidamada naflacaariga SNM, taas oo muujinaysa jabka, guuldarrada, fashilka iyo ceebta rasmiga ah ee dul hoganaysa. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna si walba ugu muuqdaan inay yihiin kuwa meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaarigu waxa ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay tallaababa tallaabada ay ka xun tahay. Ciidamadii ayaa marka ay niyad jabeen, wax u gurmadana waayeen, oog isaga baxay, Caynaba ayay sii dhaafeen. Iyagoo Caynaba sii dhaafay ayay hadda mushaar la'aan ka cabanayaan. Kuwii dhaawacyada ahaa ayaa mushaar la'aan ka cabanaya. Yuu yahay ninka dambe oo u dhaawacmaya Muuse Biixi ama u dhimanaya, isagoo og in ehelkiisa xataa aan lala socodsiin doonin geeridiisa, inaan laga warqabi doonin? Marka la fiiriyo Muuse Biixi, in ciidamo badan looga qabto Gooja Cadde waxay isaga u ahayd fursad aad u fiican, oo dad badan oo caruurtoodii ay le'deen lagana qarinayay ayaa hadda loo sheegayaa in maxaabiis ahaan loo haysto. Taas ayaana waxay muujinaysaa in naflacaariga SNM ay guuldaraysteen, ceeboobeen, fashilmeen, si walbana ay u hooseeyaan. Arrintan ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in lama huraan ay tahay mar walba naflacaarigan in laga digtoonaado, islamarkaana Muuse Biixi caruurta hadda uu doonayo inuu ku laayo aagga Caynaba qof walba ilmihiisa ka kaxaysto. Odayaashan wakhtigooda dhammaystay ee cirada aan caqliga lahayn wada leh ee mushaarkooda looga dhigayo 200 ee shilin ayaa iyagana laga rabaa inay ka fakaraan mustaqbalkooda iyo mustaqbalka caruurtooda inta ay Muuse Biixi u noqon lahaayeen kabaqaad iyo dad iska daba socda oo aan ka fakari karin aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Odaygan hadda soo bandhigay mushaar xumida ku dhacday waxaa la soo warinayaa in uu wajihi karo culays xoog leh, islamarkaana waxaa loo arkaa in fadeexad iyo ceeb weyn ay ku tahay naflacaariga SNM, taas oo muujinaysa sida naflacaarigu ay u guuldaraysteen, u fashilmeen, u ceeboobeen, islamarkaana ay ugu muuqdaan in halkii ugu hooseysay mustaqbalkooda, aayahooda iyo sidoo kale waxtarkooduba uu noqon karo. Muuse Biixi in isagii loola cararay dhankaas iyo Jabuuti laguna dabiibayo, in Maxamed Kaahin uu isaga cararay Caynaba islamarkaana Siciid Sulub uu raacay oo xitaa Burco ay ku hakan waayeen oo Hargeysa tageen, in Oof Wareen uu buurta Gacan Libaax saaran yahay oo si cad u sheegay inuusan buurta kasoo degan ilaa uu iscasilo Muuse Biixi kana tanaasulo hankiisa musharaxnimo, in odayaashii gobolka Awdal ay hadleen oo beesha Samaroon ay qaadatay go'aan ah inaysan qayb ka ahayn nidaamka nafalcaariga ah ee SNM, in beesha Ciise ay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle ay si cad ugu sheegayaan inuusan taageerin Muuse Biixi maadaama aysan hayn saamigii ay ku lahaayeen SNM iyo nidaamkan. Dhammaanba tallaabooyinkaas waxay tusinayaan islamarkaana bannaanka soo dhigayaan in waayihii Muuse Biixi iyo naflacaariga SNM ee barobagandada, beenta, qiyaaliga iyo wax iska sheegu ay soo dhammaadeen. Taas ayaana muujinaysa in si walba naflacaariga SNM ay u guuldaraysteen, ay u jabeen, u fashilmeen, u ceeboobeen Muuse Biixi.